Ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu kusoo laabtay caasimadda Muqdisho kadib safar shaqo oo uu ku tegey dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu booqashadiisa ama safarkiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Garoowe oo uu kula kulmay muddaduu halkaa joogay madaxda dowlad goboleedka oo ugu horeeya madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaruhu muddadii halkaa joogay wuxuu ka galay wadahadal iyo wada tashiyo arrin ku saabsan doorashooyinka dalka oo ah maaragta ka mid ahaa hadafkii koowaad ama qorshayaashii koowaad uu ra-iisul wasaaruhu halkaa u tegey. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu safarkiisa dib ugu soo noqday Galmudug oo uu magaalooyin dhowra uu ka bilaabay magaalo madaxda Dhuusamareeb, kadibna Caabudwaaq, Cadaado, isagoo kusii hakaday inta uunan Caabudwaaq gaarin Huurshe, kadib Cadaadana uga yimid Gaalkacyo uu maanta booqashadiisa kusoo gabagabeeyey. Intii uu muddada halkaa uu joogay, marka laga tago wada tashiyada ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan uu la qaadanayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka bulshada ee halkaa ku nool, waxa uu u kuurgalay ama uu ka qayb qaatay xaaladda nololeed iyo bulsho ee halkaa ka jira. Muddadii uu joogayna mashaariic dhowra ayuu ra-iisul wasaaruhu qaarna wax maaragtay ka qayb qaatay, sida airportka magaalada Caabudwaaq iyo mashaariic dhowra. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta ka soo kicitimay ama ka soo baxay magaalada Gaalkacyo. Muddadii halkaa uu joogay ra-iisul wasaaruhu wuxuu iyada sidoo kale uu yeeshay kulamo, wuxuu ka qayb galay munaasabado muhiima oo ay ka mid tahay caleemasaarka golaha deegaan ee halkaa laga yegleelay dhowaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday goobo kala duwan iyo isimada dhaqanka qaar ka mida, qaarna wuxuu kula kulmay halka uu deganaa oo hoygii uu markaa uu ra-iisul wasaaruhu deganaa. Booqashada maanta waxay kusoo gabagabowday si nabada, wuxuuna yimid caasimadda magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay muddo 11 casho oo safar shaqa ah kadib.